Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin. Ikhwaani, marka dadka culimada islaamka weligood way isradin jireen, waxayna nooga tageen wax aada iyo aada u qurux badan oo markay isradinayaan waxa ay ku hadlayeen waxay ahaayeen dad maxaa la insaaf iyo cadaalad iyo khuluq akhlaaq aada iyo aada u weyn u saraysa wata ayay ahaayeen. Haba isku khilaafeen masaa'il waaweyn bay isku khilaafeen, amba usuula Asli diin ka mid ah, ambase maxaa lalahay furuucda diinta ka mid ah ayay isku maarmareen oo isku diideen. Wamaca daalika dhexdoodu markay wada hadlayaan, markay warqad isweydaarsanayaan, markay rasaaisha isu dirayaan, xataa markay isradinayaan, waxay ku hadli jireen hadallo aad iyo aad u qiimo badan oo aad moodo maanta in saaxadu ay ka maqan tahay. Waxaa maxaa lalahay khilaaf dhex maray amba war isweydaarsaday ama raddi isweydaarsaday Imaamu Maalik ibn Anas, imaamu daari lhijra, Madiina caalimkeedii waqtigii la joogay, iyo Imaam Leyth ibn Sacad. Ibn Sacad markii dambe Masar buu caalimka ugu weyn buu ahaa. Labada caalim laba caalimo waaweyn waaye oo mid walba Ilaahay cilmi iyo aqoon uu siiyey. Markaasaa waraaqihii ay isu dirsadeen, bal fiiri waxa ku soo arooray. Waxaa ku qornaa: "Ana bihi masruurun." Macnaa wuxuu soo diray ama wax la mid ah, aniga maxaa waxaasi macnaa ninkaasi maxaana waan ku faraxsanahay. As'al Allah an yatima calaya wa calayka saalixa maa ancama calayna wa calayk. Ilaahay waxaan warsanayaa inuu noo dhammaystiro adiga iyo adigaba wixii nicmooyina oo adiga Ilaahay ku siin inuu kuu dhammaystiro, anigana tayda Ilahay inuu dhammaystiro. Wain yajcalnaa lahu shaakirin. Waxaa ka mid ahaa, Ilaahay waxaan warsanaynaa inuu naga dhigo kuwa Ilaahay u mahad celiya. Wuxuu yidhi, waxay leeyihiin: "Wara'yii lam yazal fiika jamiilan." Macnaa aanba iskhilaafne, weli aniga wanaag iyo khayr iyo akhyaarnimo iyo culimo iyo wanaag baan kuu arkaa. Wuxuu yidhi: "Wa anta fii imaamatika wa fadlika wa mansilatika min ahli baladika." Wuxuu yidhi, adigo booskaaga, fadligaada, wanaagaada, darajada aad ku leedahay magaalada aad degan tahay. Subxaan Allah. "Waqad asabta biladii kunt katabta bihi min dalika in shaa Allah." Weli wuxuu leey, wixii aad ii soo qortay waad ku asiibtay oo xaq baad ku leedahay. Wuxuu ku leeyahy: "Wawaqaca minii bilmowqici aladii tuxib." Weliba wuxuu warqadda markay soo gaartay, markay soo wuxuu leeyahay, wax meel weyn bay igaga dhacday, macnaa meel aad jeceshay. Macnaha ninka walaalka xataa markaa radiso oo aad u dirto, dadka qiimaha leh ma xanaaqayaan, way fiirinayaan. Haddii wax kan ay sax yihiinna waxay leeyihin: "Jazaaka Allah khayr, ahdayta ilaya cuyuubi." Haddii ay xataa maxaa ay wax dareemaan, waxay arkaan walaalkoodoo cala aqal u rabay inuu naseexiyo, laakiin wax ka khaldameen, weli wuxuu leeyahy: "Jazaaka Allahu khayran." Subxaan Allah. Marka intaas iyo wax ka badan oo kelimaad jamiila oo tusinaysa weynaantooda, cadamadooda, sharafkooda iyo khuluqa qiimaha badan ee ay ku noolaayeen. Marka ikhwaani, marka qofka muminka marka la radinayo qofka khaldamay, waan soo sheegnay, wax walbo adoonto la radin maayo. Wax walbo adiga aad xaq u malayto xaq maaha. Wax walbo adiga aad u malayso inay baatil yihiin baatil maaha. Wax walbo aad wanaag u malayso wanaag maaha. Wax walbo aad xumaatay u malayso xumaan maaha. Waxa wanaaga wuxuu Ilaahay wanaajiyey, waxa khayra wuxuu Ilaahay khayr ka dhigay, waxa xumaana wuxuu Ilaahay xumeeyey, waxa toosan waxay diintu toosisay, waxa khaldan waxa diintu ay maxaa ay khaladay. Ama ra'yigayga iyo kaada iyo kan fulaan iyo jameeca fulaan iyo qabiil fulaan, ra'yigoodu maxaa lahay waana toosnaan karaa, wax fiicanna way ka soo bixi kartaa, wax wanaagna way ka soo bixi kartaa. Soo garamaysid? Marka waxa weyaan, marka qofku markuu inuu ogaado, war horta waxa aad radinayso ma wux shareecadu ay ogolaataa mise wax shareecadu ay diidaya? Waa wax ahlucilmigu isku itifaaqeenba in la diido, mise waxaweyan waa masale khilaafiya? Ma wax waxaweyan toosnaaday oo sanad saxiix loo helaa, mise waa wax sanad daciifa kusoo aroray? Haddii qof marka aanay u kala baxsanayn, hadhow waxa weeyaan nin walbo asaga ra'yi khilaafa, amba isagu wuxuu arki jiray khilaafa, ama maxaa la waxa uusan aqoon arka, wuxuu leeyahay ama waa bidco ama shareecaday khilaafsan tahay ama diintay kasoo horjeedaa. Walidaalika marka wuxuu samaynayaa qof walba oo ka hor yimaada inuu fooda uu geliyo, yidhahdo ama diintuu ka baxay ama mubtadicuu noqday ama sidaasuu noqday, ama alfaad badiye ah oo aan islaamnimada ku fiicnayn uu maxaa lahay uu qofkii ku hadlaya ka dhacaysa. Ilahay hana badbaadiyo. Insha Allah cajalada ku xigta. Wassalaamu calaykum waraxmat.